Asalaamu calaykum. Ma isweydiisaa sawiradan baraha bulshada qabsaday ee sawirka originalka ah cartoon looga dhigayo sida loo sameeyo? Haddii aad aragto trendingka baraha bulshada qabsaday sida Facebook, YouTube, malihin aaladaha kala duwan oo dhan trendingkaasaa haysta. Haddaba aniga oo sawirkan kugu tusaya aan hadda soo xushayba, waxaan ku tusi doonaa sida loo sameeyo. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa ChatGPT. Kan marka aynu tegno, waxa weeye uu sidan noogu soo baxo, waxaynu tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay sawirku saaran yahay. Kan markaasaan u doorano, waxaynu oranaynaa photos baynu kasii dooranaynaa. Photos markaynu ka doorano, sawirkii aynu u baahnayn baynu soo gashanaynaa. Halkan ku qoran yahay "ask anything" ku qoran yahay, waxaynu soo gelinaynaa qoraalka aan hadda idin qorayo. Idinkuna qoraalka qeybta commentiga koowaad ayaa idiin soo dhigi doonaaye. ChatGPT markaad la soo baxdiin, qoraalkan ku qora, kabacdi sawirka alla sawirkaad u baahatay sida sawirkaaga oo kale geli. Haddaba waxaan isla eegno. Waayahay, send baan siinayaa. Intaa markaad samaysay send siiso, sawirkii originalkii waa kaa. Waxa weeyaan waa Ciro, waa Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Waa saddexda madaxweyne ee Somaliland soo kala maray waqtiyo kala duwan. Marka sawirkaas baynu eegaynaa qaabka uu u diyaariyo cartoon ahaan inagoo adeegsanaya ChatGPT, maadaama hadda noqotay hadalhaynta ugu weyn ee dadku ku maadeysanayaan sida uu sawirada u diyaariyo. Originalityga iyo waxaan isgarab dhigaynaa ChatGPT marka uu inoo diyaariyo qoraalkan. Hataa waxaan sameynayaa, haddii aad screenshot ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa intaad muuqaalka yar joojisato. Haddii kalena qeybta commentiga koowaad baad ugu imanaysaa ayuu idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Creating image waa yahay, waxa weeyaan waa laynoo diyaariyey saddexdii madaxweyne. Xoogaa waqti ayuu ka qaadanaya. Dadka waxaan wargelinayaa marka uu sameynayo inuu timekiisa qaadanayo waqti, waxa laga yaabaa 2 minute, 3 minute ugu badnaan inuu qaato, marka aad yara sugtiin. Hadda saddexdan sawir weeyaan saddexda uu inoo diyaariyey. Halkan waa Ciro, ninkan sidaa loo diyaariyey, ninkan waa Muuse Biixi, ninkanna waa Daahir Riyaale weeyaan. Marka saddexdii sawireed aragtid uu sida u diyaariyey, originalkoogu sida tan buu ahaa. Saaxiibayaal, qaabkaasaa loo sameeya. Haddii aad aragteen sawirada baraha bulshada qabsaday ee trendingka ay Ghibli ku qoran yihiin art, marka adigoo isticmaalaya ChatGPT.